Habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan qiimaha badan oo aanu ku soo dhoweynayno Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo ah siyaasiyad Soomaaliyeed oo in ka badan 40 sano ku soo jirtay siyaasadda dalka Soomaaliya. Taariikhdeeda dib ayaan u dhigan doonaa iyadoo laga hadli doono, balse marka ugu horreysa dad islaama markay meel isugu yimaadaan, sida caadadu tahay, waxaanu ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo Shariif Cabdiraxmaan. Falyatafadal Shariif Cabdiraxmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العلي العظيم.
Allah inagu anfaco, isagana ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo Shariif Cabdiraxmaan. Barnaamijka caawa ay isugu yimaadeen dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Atlanta, qaybaha kala duwan ee bulshada, looma kala harin. Iminka waxaan hortiina soo istaajin doonaa bal si uu uga hadlo taariikhdeeda oo kooban, mugga ay leedahay taariikhdeeda Marwe Fawsiya. Waxaan go'aansanay inaysan qof keliya ku filnayn taariikhdeeda inay ka hadasho. Waxaan go'aansanay in laba qofood ay ka hadlo taariikhdeeda. Marka ugu horreysa waxaan kusoo dhaweynayaa Cawaalo Raage si qayb ka mida taariikhdeeda uu inoo soo gudbiyo. Sidoo kale Maxamed Cali Kamoole ayaa isagana qayb ka qaadan doona taariikhdeeda.
Horta aad waxaan ugu soo dhaweynayaa Maxamed Cali Kamoole, isagaa ayaa iga mudan oo odayga xaafadda ah, soo isagaan ku bilaabayna marka hore. Iskaale soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Fawziya horta aad baa loo yaqaan, qof hadda cusub oo la baranayo ma aha. Muddo dheer bay kusoo jirtay howlaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya. Marka un waxaan isku dayaa xoogaa inaan soo ururiyo. Hadee Fawziya waxay kasoo jeedaa qoys taariikhi ah. Waxaa dhalay Yuusuf Xaaji Aadan oo ah raggii ugu horreeyey ama labada qof oo ugu horreeyey oo tacliinta waqooyiga Soomaaliya 1940-meeyadii bilaabay. Dabadeedna wuxuu ahaa haddana dadkii ugu horreeyey oo aqoonta iyo waxbarashada dibadeed ka soo faa'iiday, oo wuxuu joogi jiray oo wax ku bartay dalka Suudaan. Kadib markuu dalka kusoo noqdayna afartameeyadii wuxuu noqday macallin oo la jaan qaaday waxbarashada casriga ah, ama uu ka bilaabo carar Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay oo waxbarasho casri ah oo dunida la saan qaadi kartaa. Asaga markaa asaga iyo Maxamuud Axmed Cali, alla raxman raximiin labadoodaba. Marka Yuusuf dhaqdhaqaaq badan buu galay. Aabaheed wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horreeyo siyaasadda bilaabay. Dagaalweynihii labaad markii laga soo jabay, dadkii fahamka iyo aragtida gobonimo doonnimada ka soo qaaday dalka Suudaan xilligii Mahdiga ayuu ahaa. Dabadeedna wuxuu ka qayb qaatay ama xiriiro badan la lahaa dadkii Pan Africanismka, dhaqdhaqaaqii Pan Africanismka oo dadka madow West Indieska iyo dadka Afrikaanka ah. Marka odaygu wuxuu soo maray halgan dheer.
Oo dhibaato badan oo maxaan dhahay aan nasiino lahayn oo maaragtaa fikir badan iyo haddana dhinaca kale wuxuu ahaa qof mufakir ah oo si fiican u qaadaa dhiga arrimaha adduunka waaqaca ka jira markaas xilligaas. Marka xilli xun bay ahayd. Dagaalweynihii labaad adduunka ayaa markaas lagu jiray, kii koowaadna waa soo dhammaaday. Haddana astaamaha Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ahaa ninkii alifay murti ahaan iyo maaragtaa wadaniyad ahaan iyo ruuxiyadda markaas jiray ku cabiray halganka gobonimodoonka. Ninkii ugu horreeyu alifay heestii qaranka Soomaaliya, Tooso Tooso Isku Tiirsaday. Marka Fawziya marka waxay ka soo jeedaa qoys taariikh fog ku leh halgankii gobonimodoonka, halgankii dhaqanka iyo midnimada Soomaaliyeed ayay ka soo jeedaa. Maxaa lahaa, aabeed dhinaca kalena wuxuu ahaa qof sugaanyahan ah oo heeso badan iyo gabayo badan alifay, aada loo wada yaqaan. Dhinaca kalena wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey markii xorriyadda la qaatay safaaradda Soomaalida Qaahira furay oo isaga bilaabay diblomaasiyadda Soomaaliya bilowga ahayd oo Masar iyo Soomaaliya markii laba Soomaaliya dowlad noqotay. Taas waa dhanka aabaheed. Dhanka kalena waxaa waaye waxaa ka dhintay, alla raxma, Generaal Abukar Afdooje oo ahaa generaal caan ah oo academic ah oo Soomaaliya ragga maaragta college staffna ka soo baxay, hogaamin kara cirka, badda, dhulka. Wuxuuna ahaa taliyihii markii alla yarxma uu geeriyooday, uu ku dhintay dagaalkii Goday. Magaciisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa marmaraa moogtahay pressure baa iska jiro. Ha, dagaalka Godoy Ethiopia waxaa dhintay Axmed Teerso. Markuu Axmed Teerso Ilaahay halkaa ka oobsaday, ninkii Goday qabtay wuxuu ahaa Generaal Abukar Afdooji oo bilowga ugu macnaa meesha guushii ugu horreeyey ciidankii Soomaaliya ee jebiyey Itoobiyaankii ayuu ahaa. Dabadeedna waxuu ku fiday gudaha, dhul badan oo xoreeyey. Haddana wuxuu ahaa nin diplomatic ah. Wuxuu kadibna noqday maaragta bilad iyo waxaa la siiyey generaalnimo. Kadibna wuxuu noqday military attachega France muddo dheer uu joogay. Fawziya markaa aan usoo dhaco, Fawziya iyadoo yar bay macalimad ahayd Xamar, dabadeedna waxay ku biirtay wasaaradda arrimaha dibadda. 1970-meeyadii bartamihii ayay waxay gashay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ku bilowday xafiiskii protocolka, dabadeedna agaasimay ka noqotay. Kadibna waxay noqotay diblomaat dibadda ah. Waxay ka soo shaqaysay safaaradaha Soomaaliyeed ee Washington, Paris iyo Berlin oo East Berlin. Waxay noqotay qunsul iyo chargé d'affaires iyo markii dambena safiir magaalada Germany, East Germany, Berlin, dalka East Germany, Berlin. Muddadii ka dambeysay burburka, Fawziya waxay ku jirtay dhaqdhaqaaq fara badan. Waxay u gudubtay dhanka waqooyiga. Waxay ka samaysay gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ee aasaasta. Gabdho waa baxar, waa khatar, waa yaa la yaraysan. Gabadhii ugu horreysay oo aasaastay jaamacaddii ugu horreysay ee shaqaysa xilligii burburka waqooyiga ka shaqeysa Hargeysa, Hargeysa University, iyadaa founderka ahayd, chancellorka ugu horreyna iyadaa noqotay. Marka waxay calaamad iyo karaamo u tahay, muuqaal fiicana siinaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha, inay karti badan leeyihiin ayay tusaale u tahay. Dhanka kalena waxaa waaye waxay muddadii maarata waqooyiga dhibaato fara badan, waddanka o dhan dhibaato baa ka taagneyd. Ilaa iyo 1000 qof ayay Hargeysa iyo Burco carruurta agoonta maaragta ayay ku quudisay. Maaragta dabadeedna waxay ka qayb gashay halgankii ama dhaqdhaqaaqii siyaasadeed Somaliland ka jiray xilligii maaragta Cigaal.
Iyo intii ka dambeysay waxay u tartantay jagadii madaxweynaha. Aan mar idiin sheeg markaa Hargeysa annaga waa naga darayay koonfuraaba Romba, because gabar soo baxaysa oo madaxweyne u tartantay ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa codod fara badan ka heshay, taageero fara badan ka heshay aan dhihi lahaa. Laakiin guusha ay guushan lahayd ayaa la soo hortaagay. Waxay yidhahdeen, "War annagu gabar dee xilligan diyaar uma nihin." Laakiin in fact dad badan oo reer Somaliland way ku qanacsanaayeen inay Fawziye madaxweyne u noqoto Somaliland. Dad badanaa ku qanacsanaa. Dabadeedna markaa Ingiriiska ay awal deganeed xilligii ka xig, dabadeedna gabadhii ugu horreysay ee aasaasta warbaahin Soomaaliyeed ee magaalada London ka aasaasta ayay ahayd, telefishinka Raad. Dad badanaa yaqaan. Inkastoo markii dambe Raad ay uga gudubtay siyaasaddii markaa Soomaaliya jirtay, xilligii Sheekh Shariif ayay ahayd inay wasiirka arrimaha dibadda noqoto. Howlo ii kaadiya, taariikhdan ahay, ii kaadiya. Laakiin waa u suurogala weyday, iyadaa howl badan darteed ayaa u suurogala weyday. Dabadeedna xilligii Xasan Sheekh bay waxay noqotay dowladdii ra-iisul wasaare Saacid bay waxay ka noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee xil sare qabata ayay noqotay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda. Muddadii ay wasaaradda arrimaha dibadda joogtay halgan fara badan bay gashay. Waxa waaye wasaaraddii arrimaha dibadda isbeddel badan ku samaysay. Dadkii odayaashii hore oo wasaaradda diblomaasiyiintii iyo safiiradii iyo soo celisay, guddiga ka dhigtay say wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda Soomaaliya dib loogu dhiso iyo wasaaradda howlaheeda dib loogu dhiso. Macadkii diblomaasiyadda dib u dhistay ay soo celisay, iyo hay-addii communicationka wasaaradda arrimaha dibadda, waana hay-ada muhim bay ahaayeen. Dabadeedna safarada badanaa markii ugu horreysay Soomaaliya ka furmay oo iyadu u suuro gashay, safaro badan ay gashay. Waxaa u suuro galay howlo badan oo diblomaasiyadeed inay ka qayb gasho, very serious ah, aad u ad adag oo dhibaato badan oo maarata arrimihii badda. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyay xilligeedii wasiirka arrimaha dibadda markay ahayd soo heshay xuuraankii Kenya. Dabadeedna maaragta waay arrimihii Kenya bilowday, arrimihii badda aan isku haysanay. Waxay la dagaashay arrintii siyaasadda ahayd, maxay ahayd, maxaan dhahay, Horn of Africa oo maxaan dhahay political stability-ga Soomaaliya in maarata waddamadan IGAD gacanta loo geliyo, iyadaa kusoo wareejisay gacanta Soomaaliyeed oo IGAD banaanka dhigtay. Tan kale waxa waaye wasaaraddii safaarado badan inay Soomaaliya ka furmaan oo xiriirka Soomaaliya dib loo soo celiyo, iyadaa saldhig u ahayd. Marka arrimo badan ay soo gashay, kadibna waxay noqotay xildhibaan labadii term oo xilligii sagaalaad iyo xilligii 10aad, labadii term ee baarlamaanka. Dabadeedna marka Fawziya waxaa u furantay markaa hadday raggu keeni waayeen isbeddel iyo nabadgelyo iyo peace, bal markaan gabdhihii in lagu fiiriyo. Geesinimadeedu waxaa waa gabadhii ugu horreysay oo iyadoo siyaasi ah oo maqaam dowladeed ku jirta oo parliamentarian ah in ay markaas tallaabo u qaado inay ka qayb gasho murashaxiintii tartanka madaxweynenimada. Marka saas ayaa markaa taariikhdeeda soo kokoobo. Wax badan waa ka tagay. Laakiin Fawziya, gabdhaha meeshaan fadhiya, Fawziya waa idii bilowdeen. Haddee ha seexana marka. Dalka xil baa idinka saaran, mas-uuliyad baa idinka saaran. Inaad maarata waddanka nabad, idinka awalba laydinku noolaa xilligii burburka, marka waddankii nabadiisii iyo mas-uuliyaddiisii dhabarkoodii ka saaran, ragga kaliyaa lagu haleyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum. My name is Awale Rage. I'm going to briefly attempt to paraphrase everything he said in 30 seconds for all of the others that did not understand what he said. I'm going to start with the background of Fawzia Haji Adan, my aunt.
For all of you that do not know. And for this, I'm going to talk to the ladies that are in here. Mant has established the University of Hargeisa, was part of, she was the dean and the establishment that led the put together of the university. Also, she's the chairman of the NDP, National Democratic Party, of first dean in Hargeisa, first chairman of the National Democratic Party, first presidential female, minor, if I must say, East Africa, Muslim country of all. So I want to say, we appreciate you, what you're doing, and the way that you're paving for every young Somali woman and every young Somali male who's aspiring to be the best. We want to say thank you for all that you've done and all that you're going to do in the near future. Thank you, and we look forward to seeing you as the president of Somalia.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Maxamed Cali Kamoole iyo Cawaale Raage oo noo soo koobay taariikhdeeda. Fawziya taariikhdeeda maalin iyo laba laguma dhammayn karo, laakiin waxaan filayaa inay intaas nooga eg tahay. Maadaama la yaro caajisay, dhinaca entertainmentigaan aadaynaa iyo buraanburka. Waxaan u malaynayaa waxaa jooga qaybo kaleoo fara badan ayaa soo socda. Waxaa jooga Mataan oo qaybta qosolka iyo sheekada, laakiin qosolka gadaal ayaan u dhigan doonaa. Marka hore waxaan hadda u wacayaa Sagal Axmed Baarqab si halkan kelmadaha ay ugu soo tala gashay oo suugaanta ah inay qaybteeda ka qaadato. Falyatafadal Sagal, sacab aan ku soo dhawayno.
Laakiin hadal ma jiro. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan isugu keenay ha ka dhigo abshir. Walaashay Foosiyana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jecesha oo khayr ah Ilaahay ha siiyo. Dumarku sanadadan dambe inay ordayaan oo ragga dhaafaya shak kuma jiro. Foosiyana mid kaloo ka dambaysaa bilaamayso. Ilhaanna waa tan White House-ka fadhiisatay. Marka ma yarin waayadan, waa ordaynaa. Bisinka Yaasiinka diinteenna baawar kale 110-ka afartaanu kuu baryeeye, Allaha kugu guulo meeshaad u geefan tahay. Salaantii ugu dambayso aan saxar lahayn, daymo roobaad oo ubaxiina saaran yahay, sidii saxansaxada udugeedu saayid yahay, sanbabadeenniyo caleesheennu saafi tahay, abwaanadu soo soxeen baanu kuu sidnaa. Maxfalkan iyo madasha weyn oon la kala maqnayn, gomeecaad iyo maqaawirada isu yimi, murwiyo mudanaba macaariifta laysu wacay, fadliga hayaadka xafladaada firir ma galo, Allaha kugu guulo meeshaad u geefan tahay. Foosiyo rag sarreeye iyo saajacyaa ku dhalay, dunida meeshaad tagtaba waad ammaanan tahay, Allaha kuu daaya meeshaad ku geefan tahay. Taariikhdan maqlaayay oo aabbahaa ka yimi, calooshay iyo weerkayga iyo wadnahaygu waa ka gelgeleen, Allaha kuu daayo meeshaad u geefan tahay. Allaha barakeeyo goortaynu isugu nimi, Soomaali kala duushay Rabbi oo isu keen, daraano geeyo dulligan Allow naga saar, daraaco beenaya Allow daacad noo hakee, Allaha nagu guulo waddankeenna gebi ahaan. Marxabka iyo madasha iyo meeshaynu isugu nimi, muuqaalka Foosiye Yuusuf aan u geefanahay, Allaha kugu guulo guushay u geefan tahay. Madaxdana ha gaarto meeshay miro ka dhalin, kuwii Soomaali u nasteexeeya Allaha ka dhigo. Dumarka Soomaaliyeedna gaar u eeg, kuwaa qurbaha joogana waa ooyayaan, carruurihiina jeelkay ka buuxayaan, kuwii Soomaaliyana waa ooyayaan, dollar baa lagu masruufayo, waad og tahay. Allaha kuu daayo dumarkeenna gebi ahaan. Amuurtan caanka oo ummaduu cajabay, dunida Soomaaliyeed ay cajaban yihiin, Soomaali kala duushay oo dayr walbaba u baxay, Allaha kugu guulo gooshaad u baahan tahay. Waxaan ku soo gababiyo goortan kuugu yimi, Foosiyo duriyay, Allaha kugu daayo meelahan daran darana kaalijiyo meeshaad u deecan tahay.
Kursiga ha kugu guuyo Rabbigeena gaasirka ah. Gabdhaha ooyaya farxaddoodii guul ku dhameey, maasha Allah.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Omar Shiqay, Executive Director of Somali American Community Center. I have the honor to welcome Fozia to our city. And I have to say that I'm part of her party, the NDP. I'm honored to be part of the party. Fozia, welcome. I don't have much to say. Everybody knows Fozia, where she stands. She stands for Somali unity. She stands for helping those who are neglected. She stands and translates and interprets for all women who have been denied their rights. Fozia represents the hope of all Somalians. So we are all praying for her to win this. And if she does not, at least it opens doors and gives hope for all other young women. We are so proud to have you here. Welcome. We pray for you. We pray for your family. And we pray for Somalia. Thank you. And now, I want to welcome now, we have our mayor, Mayor Beverly, to say a few things quickly, and also our commissioner, super commissioner, Ellen Johnson, to say also a few words. First, Mayor, welcome.
Assalamu alaikum. I am so honored to be here today as your mayor for the city of Clarkston, because it is Black History Month, and I'm also honored because we're talking about firsts. And for me, I'm the first woman of color and the first African American to be elected mayor of Clarkston. And I could not have done it without each and every one of your support. And so for that, I say thank you. And I also recognize that we have more work to do to get our first woman elected president of Somalia, correct? The road that we are paving is a road that is just not only for us, but our girls and our boys and our men to see how strong we can be when we have women who can lead our community. And it is an honor to see how many of you are here to help in that journey. We are grateful for that because when we come together to support a woman such as Ms. Fawzia, it is a time when we come together as a community to show how just and right and how things can change for the betterment of all of us. So with that, I want to tell you, work hard for her, because by working hard for her, you work hard for all of your community. And so I'm here to support my sister, and whatever I can do to be there for her, I will, as well as what I do for all of my sisters and my community. So thank you for the opportunity for allowing me to greet you and to be a part of your community and to make sure that we're here to support our sister. Thank you.
All right, now I welcome the stage to Commissioner Elaine.
Walaikum assalam. I am Lorraine Cochran Johnson. I proudly serve as the Super District 7 Commissioner. Many of you here may be familiar with my work. I stand before you and I have allocated more dollars, millions of dollars, to our immigrant, our refugee, and our international communities than any other sitting commissioner in the history of DeKalb County, Georgia.
This evening, it is with great pride that I stand before you, honoring a woman who is worthy to become the first woman president of Somalia. Let us all be mindful that women are natural born leaders. We are mothers, we are wives, we are homemakers. We are the future. In 2021, across the globe, more women were elected to seats within government than ever before in history. We now sit at the helm of Fortune 500 companies. We make a difference each and every day when given an opportunity. Most women have done so much so long with so little. We are qualified to do almost anything with nothing at all. Women are people, are creatures of vision. We're successful because we lead with our hearts. We have the ability to unify people. We have the ability to make change within our community. And most importantly, Fawzia is a woman of vision. I'm reminded this evening of Helen Keller, who was born both deaf and blind. And during a rare interview, she was asked, "Is there anything worse than being born without the ability to see the beauty of the world around you?" And she responded, "Absolutely. To be born with the gift of vision and have no sight." We have before us a woman who has proven herself on every level when given an opportunity. I commend you this evening for being present to support her. I will support her in any way necessary, by any means necessary, under any circumstances. I ask each of you to join me, and as your commissioner, as a woman who is a leader, I thank you for the opportunity this evening to be present in celebration of what shall come to pass as we speak it, the next president of Somalia. Thank you.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta halkan ka wada hadashay. Waxaan u malaynayaa waxaa la soo gaaray xilligii horteenna ay soo istaagi lahayd, isla markaana ay ajandaha ama waxyaabaha ay ugu tala gashay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Atlanta inay halkan ka jeediso. Qaybta qosolka iyo mataan way noo dambayn doonaan, balse waxaan hadda aan u wada sarakacno oo aan soo dhowayno Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Mahadsanidin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jaaliyadda, Mayor Burke iyo commissionerka, guddoomiyaha jaaliyadda, dhammaan madaxda halkan fadhida, dhakhaatiirta, injineerada, culimada, gabdhaha, intii ayaamahan joogay iyo intii ka horreysaba aada ii soo dhaweyneysay, oo ay ka mid yihiin ka dabcan guddoomiyaha, ay ka mid yihiin Cabdi Isaaq, dhammaan magacyadoo dhan ma wada sheegi karo hadda, Haaruun Cawil, dadkaasoo dhan baa maaragtay dagaal Madiino aftarool aada iyo aada ila soo shaqaysay. Dhammaan waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Atlanta, in badan baan ku taamaya inaan imaado Atlanta sababo badan awgood. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa soo dhaweynta diiran iyo qalbiga furan. Maxamed in badan baanu wada shaqaynay, Kamola in badan buu taariikhdayda, waxaan idhi waxaad moodaa inuu record ku hayay.
Aad baad u mahadsantay Maxamed, intii aad ka sheegtay aabbaha iyo odagaygaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay, aan mar kale ku celinayaa, inaan idin hor joogo. Waxaan ka imi Minnesota, safarkayga Nairobi baan ka soo bilaabay. Waxaan u socdaa berri subaxa hore Washington DC ballama ku leeyahay, kadib London, Nairobi, Muqdisho, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa aan jeclaystay inaan tuurkan u soo galo. Dalkeennii waa la socotaan, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, muddo dheer dagaallo aan kala go' lahayn. Dadkii dhashay wakhtigaas maanta waa hanaqaad, waa dad waaweyn oo shaqaysta ama jaamacada ka baxay, nabad may arag. Maanta ilmaha jooga Xamar haddaad weydiiso ama koonfur meelo badan, nabadba may arag, dowladna may arag. Therefore waxaa loo baahan yahay bal maraynu miyirka soo ceshano oo la fakero oo bal halkeeba wax laga bilaaba. Anigu sida loo sheegay taariikhdaydu way dheer tahay, geediga noloshaydu challenge unbuu ahaa intaan garanayo wakhtigaan shaqada bilaabay, intii dagaaladana iyadana iskaba daa. Wuxuu ahaa darajooyin waaweyn oo xanuun iyo dhibaato badan siyaalo badan awgeed. Wakhtiyadii dagaaladan inta badan aan ku soo jiray 30-kaa sannadood, meelo waaweyn baan jaamacad samee, xisbiya samee, wax kasta oo anoo gabadha challenge adag ah mar walba waxaan ugu dulqaadan yahay waxa ii muuqday uun horumar iyo adigu shaksiyad keliya tahay ee dalkaa kaaga maaragtay ka muhiimsan waxa aad marayso. Marka ma sahlana horta in la madaxweyne dal maaragtay culturekiisa aynu garanayno adigoo haweena inaad doonato. Waxaan u doontay, waxaan is idhi ma daawan doontaa weligaa waxa socda? Maalin walba TV-ga markaad furto waa aragteen intaasoo caruuraa la laayaa, ama Shabaab ha noqdaan ama ciidanka ha noqdaan ama qaar Shabaab dilay ha noqdaan. Majority-ga populationkeenu waxaa weeye dhalinyaro, 75%. Speedkay ku socoto dalka iyo dhibaashada tagta dalka waxaad sodhanaysaa 5 sano, 10 sano kadib generationno dhan baa dhammaanaya. Tacliim bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin. Intii midna haddaan hadda laga shaqeyn, khataraha hadda jira waxaa ka daran kuwa soo socda. Saa generationadii la wareegi lahaa dadka iyagani markaan meesha ka baxno waa dhammaadeen ama in yar baa ka soo hadhaysa. Inta psychologically aan caafimaadka qabina xadkaba iyaga iskaba dhaaf, maba la tirin karo. Waxaa igu kalifay marka dhibaatooyinkaa faraha badan dalkii oo siday gabdhaheenu hadda sheegayaan, gabdhaha waan ilaabay buraanbarkii. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad buu ii taabtay. Caruurtaa jeelasha ku anuu diasporaan ahaa, London 17 sanaa joogay. Markan projectyada waaweyn sameynaya qaarkood intaanan dowladda ku biirin London baan deganaa, anoo qaxooti oo basaboor rasmi haysanin baan marba dhuuman jiroon tegi jiray. Caruuraheenni jeelashay ka buuxaan. Libya waa ogtay waxaa ka socda, South Africa waxaa ka socda, Soomaaliya gudaheeda waxaa ka socda. Waxaynu u baahannahay ciidan xoog leh, security waxaa ka shaqeeyo, ilaaliya oo qabto. Waxaynu u baahannahay constitution, waxaynu u baahannahay daba heshiisiin, waxaynu u baahannahay oo ummaddii iyo dadku waxaa haysataan caafimaad, markaad xanuunsataan aad dhakhaatiir aada helaysaan, waxaa haysataan carruurtiibaa iskuullo u haysaan. Waxaa wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay ayaynu inaguna u baahannahay, mana haysano hadda. Buuq iyo qaxar inta iyada halkaa ku noolay. Berigii hore markay meeli qaraxda waxaa la odhan jiray: "Maxaa dhacay? Halkii qarax ka dhacay? Yaa dhintay? Halkee hay?" Hadda cidlada wixii dhacay ha dhaco, halkaasaad ka dhaafay. Yani waa loo bartay, jidhkii baa la qabsaday, maskaxdii baa la qabsatay, normalitigii o dhan baanu ka tagnay. Waxaynu u baahannahay haddaba inaan isdaba qabatayno. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa dowladda dunida ugu musuq maasuqa badan, waana dhab, ma dafiri karo. Musuq maasuqu caado noqday nolosha ka mid ah, dembiba ma aha, waaba raganimo iyo wax maaragtay dadnimo. Waxaynu u baahan nahay maskaxdu inay shaqayso, sharcigii la keeno. Constitution ma haysano. Constitutionkan haysanaa waa waxa weeye waa waxaa la yidhi provisional, ma aha constitution caadiya, weliba maaha constitution Lix baa yaallaa. Maalin dhoweed baan Minnesota ka hadlaayay. Lix constitution baa waddanka dhex yaalla oo mid walba dhammaystiran yahay. Ka ugu liitaynu ku shaqaynaa oo ah kii afraad, oo mar walba constitutional crisis ka yimaado. Constitutional crisiska ka imanayaana waxaa weeye constitution ina Boston lagu qoray, ina lagu qoray Addis Ababa ayaynu isticmaal lahaa. Dad aan rabin hore inaynu umaraa ka soo shaqeeyey. Waxaynu u baahan nahay systemkan khariban ee 4.5-ka la yidhaahdo ee ummaddii qaybiyey, ee dhibaatada maanta taagan ee maalin walba sii kordhaysa, bayska u ah inaynu ka baxno. Oo anigu waxaan ahaa dadkii, qofkii baan ahaa baarlamaanka kow xataa maxkamadda sare geeyay baarlamaankii aan ku jiray si 4.5 looga baxo.
Raxmaan raxiim labadaba. Marka.
Dadka oday baadiye jooga ama oday aan weligii iskuul gelin la odhanayo adigu soo qor qof. Waagii horaabay dhaantay 16-kii odaygaasaaba soo qoraya. Hadda waxyaale aan bini aadamnimaba ka baxsan baa lagu dhaqmaya. Boob, dhac, qof isagoo soo taagan la odhanayo inta lacagtii laga shubo oo la odhanayo maxay ahayd doorashaad gelaysaa, oo reerkiisa awalba isku soo baabaayeen oo laga yaaba in lasoo siiyey akhirkii ayaa la odhanaya adigu maya, adiga laguma siinayo, hebel baa gelaya, adigu xaquma lihide, hebel baa xaqu leh. Ayaamihii hore xitaa kaa xaqa la siinayo waxaa la odhan jiray doorasho gale. Hadda waxaa la bilaabay inaan xitaa doorasho la samayna la yidhaha waa la magacaabay. Systemkii oo dhan baa kharibmay, maalin walbana waa kasii daraya. Waxaa markaa aniga igu kalifay, maadaama aan wax badanna usoo joogay, foreign minister soo noqday, yacni deputy prime minister soo noqday, acting prime minister soo noqday, levelka xiga ee aan isidhi waxbaad ku qaban kartaa oo waxaan waxbaa lagaga bedeli karaa waana madaxweyne isu taaga. Sababtoo ah intaa aan soo maray waxba maan bedeli karaynin, waxaana wax loo adkaysan kara maaha jira hadda. Marka horta sababahaas inaynu dal noqonno ummadda ka mid ah, calan baynu leenahay, UN-taynu ku jiraa, IGAD baynu ka mid nahay, jaamacadda Carabtaynu ka mid nahay, haddana saasaynu u dhaqmaynaa. Caalamka wax sidaynu u dhaqno u dhaqanmaa ma jiro. Waxaynu u baahan nahay Suudaan iyo dalal kale oo Eritrea ka mid tahay, dalal badan oo Afrikaana diasporadeeda runtii daafacay oo u gurmaday oo wax ka qabtay. Anuu diasporaan ahaa, anoo shaqo weyn haystaan gala u tagay gudaha. Waxaynu u baahan nahay waa quwadiina, xooggiina, maskaxdiina, injineerka, dhakhtarka, businesska. Qofka halkaa business ku haystaa halkaana wuu ka furan karaa. Employment baa loo baahan yahay. Hadda waxaa jira sharci inaynaan xitaa shaqo la qori karin shaqaale laas 4-tii sane hore iyo afartan iminka bilaabatayba waxaynu saxeexnay inaan shaqaale la qori karin intii jirta mooyaane. 50,000 oo ardayna sanadkii jaamacadaha way dhammeeyaan Soomaaliya oo dhan marka la isku daro. Crisiska aynu ku jiraa wax sahlan ma aha. Aniga dareenkaygii marka wuxuu noqday inaan waxanka wax ka qaban karo, aanan la fadhiisan maskaxdaas intaasoo dhan oo khibrad iyo experience ay ku soo ururtay, aan isku dayo inaan wax ka qabto. In badanna research waa ku samaynay, wadaadaan la tashaday, culamo waaweyn baan la tashaday, gabadhi ma qaban kartaa madaxweynenimo? Waa la ii wada saxay, waa la ii wada xaqiijiyey, odayaal waaweyn oo culamo oo waddankii joogay, qaar dibadda joogaba. Dalalka Asia ee muslimka ahayna Hindida u badan, Bangladesh, Bakistan, Indonesia, hadda Singapore, Tanzania, dalal badan bay dumar madaxweyne ka soo noqdeen ama ka yihiinba. Islaamkii marka hadduu inoo fasaxay, haddii aqoontii iyo experiencekii iyo aan u leeyahay, 57 qof ayaa sharaxan, anigaa keligay gabadh ka ah. Waxaan hubaa inta badan inaan ka credential iyo experience badnay. Marka inaan waddankaygii ka xisdiyo waxaan qaban karay way la noqon weyday. Sidaasaan u go'aansaday inaan maaragtay aan isa sharaxo. Halkaa markan taa ku ekeeyo, wixii su-aalana waa idin dayn doonaa. Reer Atlanta aad baa u ammaanan tihiin, karaamada iyo sharafta aanaydan caydh qaadanayna shaqaysataan ee aydan caruurihiina si sharaf lagu korsataan. Magaaladiina aad baan u jeclaystay. Sababahan u jeclaa inaan imaado maanta, waxaan tegay Carter Center baan tegay saaka, waktigayga kusoo qaatay, maasha Allah, odayaashaan kaxeeyey, Saciid Allah ka abaalmariye. Carter wuxuu yahay markii odagayga Allah u naxariistee Washington DC uu ka ahaa military attaché-ga isbarteen.
Markii dagaalkii 91-kii dhacay, Carter in badan buu isku dayey inuu Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka heshiisiiyo. Odaygaygu la soo hadli jiray anoo la fadhiya maali, waxay hadli jireen muddo dheer bay wada hadlayeen si loo heshiisiyey, laakiin xaggeennay ka socon weyday, Muqdishoay ka socon weyday heshiiskaasi in maaragtay dowladda Maraykanka lala heshiiyo. Sidaas darteedaan weligay u rabay inaan bal centerkiisa tago aan arko, kolle isaga lama arki karee, oo maaragtay aan arko wuxuu ahaa iyo siduu maaragtay museumka loo sameeyey. Waxaa aad iyo aad aan ku soo ugu celcelinayaa, aad buu dhulkeennu u dayacan yahay. Laydinkama maarmo, in isbeddel yimaado lagama maarmo. Qaladaad aada waaweyn baa dhaca maalin walba, waa waxse laga bixi karo. Dalkeennu aada iyo aad buu qani u yahay. Aniga had iyo jeer meelaha markaan ka hadlayo waxaan aada uga hadlaa qaniimadda dhulkeenna taalla. 808 milyan oo hegtaar oo dhul la beerin leh. Adduunka waxaa ka jirta cunto la'aan, waa ogtiin. Holland waxaa lagu sameeyaa cunto artificial, digaag iyo hilibka la diyaarinayo, because hilib la-aan baa jirta. Markaynu inagu hilibka intaynu neefka qalno qaar tuurno, markaynu 6 milyan ilaa 7 milyan oo neef Sacuudiga u diro sanadkii iidaha, batroolkii iyo uraniumkii iyo dheemankii iyo dahabkii iyo kalluunka xeebta adduunka u dheer iyo dadkii oo tiro yar, halkaynu la'nahay weeyaan. Maxaa inaga si ah? Waxa weeye weli looma si daacada looguma soo jeesan dalka. Dadkii qabiilkaasaa kala daadiyey, qabiilkaasaa 4.5 ka systemka looga dhigay baa kala daadiyey. Marka inaynu u gurmano dalkeennii waa muhiim. Ma idinla tahay? Ma dalkeeniina inta diidaysa inay gabadhi madax ka noqoto, jaanis ha bixiyaan 4 sano, aan saxno, aan hagaajino, hadhowta ha u yimaadaan. Carruurtii naga dhammaatay aad baan taa ugu celceliyaa. Carruurteennii, dhallinyaradeenii, sawirada haddaa aragtaan markay qaar inta labada dhinacba madaxay iska jaraan, waa carruuro ama la afduubay ayaa madaxa laga jarayaa oo balaayo laga soo dhigay oo lasoo brainwash gareeyey, ama carruuro yaryar oo markaa ciidan soo noqdo lasoo tarangareeyo la keena intay Shabaab helaan qoorta ka guraan. I think waktigii waxaynu gaadhnay waktigii la miyirsan lahaa. Idinkuna ka kaca fadhiga. Reer Atlanta waa sharfan tihiin, dalkii uu inoo baahan yahay. Saasaynu aan rabaa inaan maaragtay hadalkayga kusoo koobo. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kale inaan hadal dheer baan soo qortay, laakiin waan koobkoobayaa maadaama la ii sheegay inuu waqtigu aada u gaaban yahay. Waynu kari karnaa inaynu Soomaaliya dhisan oo qurux badan oo tii hore ah soo ceshano. Waqtiyadii laga 1300 ilaa 700 dalkii Soomaaliya iminka waktigaa magacyo kaluu lahaayee, waktigii Ajuuraanka super power baynu ahay. Waxaynu ahay super power adduunka ilaa Indiya ilaa Mozambique. Ayagu waxaan Muqdisho la keenin oo laga saxeexin oon shaabadda lagaga dhufan Muqdisho lama diri jirin. Mozambiquena innagaaba lahaan haysan jiray. Ilaa Moldavia innagaa ka dhignay muslin oo gacan sina awooddeenna ku geynay. Ilaa Madagaskar magaca Muqdishoa loogu daray. Dowladihii Adal iyo Ajuuraanku waxay ahayn kuwa Islaamka heer sare gaarsiiya difaaci jiray. Ma jirin waktigaas dowlad dhulkanaynu joogno iyo Ruushka, Soviet Unionka la odhan jiray. Dadkaasaynu shalay ahayn. 7-7 waa ogeydeen halkaynu gaadhnay. Waktigii Sayidka waa ogeydeen, toddoba dowladood bay nagu soo duulay 7-7. Sayidkana waa ogeydeen, dalkii u horreeyay Afrika diyaarada lagu garaacayno. Resilience-kaasaynu leenahay iyo culays adaygaas iyo firfircoonida. Hadda ilaa South Africaynu dhisnay, meel walbaynu tagto Soomaaliya waxay ka dhistaa high rises, laakiin Soomaaliya kama dhisto. Waxaynu u baahan nahay intaan dib u jaleecno waxaynu ahaan jirnay, inaan iska ilowno waktigii madoobaa, aan hore u soconno oo gacmaha isqabsanno oo la midoobo oo la heshiiyo oo Soomaaliya calankeeda ooyaaya laga biyo boodhka oo la noqdo ummad dadka la siman. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Madaxweynenimadana waa u taaganahay garabkiina. Qof waliba xildhibaan buu leeyahay, qof waliba qofuu saaxiib leeyahaa jira. Soomaaliya si aan u dabaqabatayno, bal markan gabadh ha lagu eego, anigana garab isiiya reer Atlanta.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Runtii xafladdan quruxda badan ma suuro gasheen haddii aysan jirin dad isku xilqaamay oo qabanqaabiyey, habeenno fara badanna u soo jeeday. Magacyadooda halkan kuma soo koobi kara, aad ayay u fara badan yihiin, rag iyo dumarba. Jaaliyadda Somali American Community guddoomiyaheeda Cumar Shiiqey ayaa ka mida dadka wakhti fara badan geliyey inay xafladdan qabsoonto. Sidoo kale Cabdi Isaaq oo ka mid a odayaasha magaaladan Atlanta ayaa ka mida dadkii wakhtiga faraha badan geliyey. Waxaa kaloo ka mid a xawaaladda caanbaxday iyo Dahabshiil maamulaheeda Maxamed Suufi Abasheekh ayaa ka mida dadka wakhtiga faraha badan geliyey. Madiine Xuseen ayaa ka mid ah. Dadku aad ayay u fara badan yihiin. Cabdirasaaq ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a Macaan Jecel, waxaa ka mid a Cawaalo Raage iyo dad kaloo fara badan. Haddii aanan magacaaga sheegin, dabcan waa ku jirtaa. Hadda waxaan u malaynayaa iyo dhammaan dadka ka soo qayb galayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa waxaa sugayseen waa qaybtii qosolka Calimataan.
Waxaan kaloo ku daraynaa, aad ilowdeen walaalaha wada yimi oo dhan, xisbiga ay Foosiye wado, xisbigeeda waa kaas NDP. Qofkii diyaar ah member ka noqonaya waddankii keliya maaha, halkan waa looga baahan yahay, taasna ogaada.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan xisbiga halkaas ayuu ku yaallaa. Aan sacab ku soo wada dhawayno Calimataan.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waktigaa nagu yar, marka xoogaa yaroo jooga ayaan gelinaya. Marka horta dad badanaa meesha iskugu yimid oon ciyaar xaafadda isla ahaan jirnay. Waxaa ka mid ah doctor mataqaana Cali Macalin, waxaa ka mid ah injineerka mataqa Axmedey, waxaa ka mid ah Kamoole oon elementary school isla bilownay, waxaa ka mid ah ninkan Subeer saaxiibkay, Gaalkacyo ka yimid ayagoo Siigaale mataqaana ebernal ka dhigay, lagdinta defender champion buu ahaan jiray, baxaashaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah saaxiibka Caydiid. Caydiid caawa ani adiga noo taallaa. Waxaa jira ninkan Shaafi la yidhaahdo, wuxuu ka yimid adiga waa Somaliland, abtina waa unahay. Ninkan wuxuu iska dhigaa ciyaal Xamar, waa true story. Saaxiibka Cawle is qabsadeen, Muxidiin Cawle ciyaal Wardhiigle. Muxidiin Cawle wuxuu yidhi, "Marsbiyada ma taqaanaa?" Maxaa u aqoon waay kulaha, waa laxooxda ayeyda waa ii karin jirtay kulaha. Marsbiyada iyo laxoox maxaa isu keenay? Waa sheeko runa. Maalin dhaweed Xamar waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay, 15 qofoo ku dhimatay. Igaar oo Muxidiin Cawle qaraabadiisa wuxuu waday ambalaasta. Ninkaan maalintan inuu qayilayo balaayo dhan uu ku jiray, ninka ambalaasta wada soo ambalaasta wada 15 qofoo meedu uu soo saaray. Ambalaasta u socotay, BBC da wuxuu ka maqlay 10 qofoo ku dhimatay qaraxii. Baabuurku joojiyey, waa furay, anigu dheelino kulaha, shanta fiyoobay soo degay kulaha. Maxay soo degaan? Waa dad baaba'ay. Waxaa jira aawa ninka odaga ahaa Maday, ninka odaga xagga fadhiya, waa true story. Company-aas la shaqayn jiray, Central Transport yidhaahdo, 2000-adii ahayd. Saaxiibka marka lix ciyaal Xamara oo mataqaanaa adiga mataqaanaa Xasan Sheekhi qoladooda aan isla shaqeyna. Marka anigana dadku igu daray, sababtoo ah isku language ana dadkan. Saaxiibka ninkan waa ciyaal Baydhabo, waa cabsada. Marka mud waxaa la yidhahdaa kulaha Mudey, magaciisa runta waa Madey, Baydhabo ka yimi. Marka badanaa waxaan ku shitaa dadka meesha jooga oo sheekada Oon kala oon iga xanaaqin.
Waan kala xanaaqan.
Saaxiibka Caydiid waa ka halkaa fadhiya. Dadku waxay u malayaan, dad badan baa email isoo diray, mataqaanaa text message isoo diray Caydiid markaan ka hadlo. Hadda ka horna waa sheegay, waxay u malayaan generaalka inaan haysto. War marxuumka maa iska daysi. Caydiid, Ilaahay u naxariisto, Caydiid nin iga weyn waaye, qadiid ku dagaalay. Aniga siyaasad ma galo. Nina halkan nina wax ka sheegay wuxuu ahaa madaxweynihii hore mataqaana Somaliland oo ninka adeerkiisa ahaa.
Raalli ahaada, lama kala xanaaqaan.
Ya, lama kala aqaan waay. Halkaa ninaa weliga wax ka sheegay. Marka waxaa dhacay, marka Caydiidka haysta, Caydiidkan waay. Maalin dhaweyta nin adeerkiisa farmashiyuu tegey, kaniinuu gatay. Waa true story. Saaxiibka kaniin markuu gatay, kaniinigii furay, kaniiniga madax wareer hayay. Kaniin markuu furay, kalarkiisa uu garan waayo, waa iska dhigay, waa isku celiyey. Ninkaa wuxuu yidhi, "Kaniinaa gado." Maya, maya, kan kalarkiisa maahan kaa cuni jiray kulaha ee nin kale ka gad. Shiikhan ka dambeeya aniga Soomaaliya waa Sheekh Cabdixayi. Sheekh Cabdixayi waa aragtiin, waa taqaaniin. Maalin aan la hadlo, maalin dhaweed marka wuxuu yidhi, taas asaan kasoo xigtay anoo ninka sheekh inuu been sheegayo, ayadana waa true story kale. Wuxuu yidhi, example buu keenay. Wuxuu yidhi, baadiyaha waa aragtay Soomaalida hadda hal aqal ay leeyihiin oo ninka 10 ciyaal ku dhalay, laakiin Maraykanka wiilkii aqal qol buu leeyahay, gabadha qolay leedahay, laysma arko, odayga habarta qolay leeyihiin, marka waana dhalayaan. Shiikhu suu yiraa inii sheegaya. Markaasaa habeen barka iyadoo ah mid baa soo kacay, meeshii shaqa ka socoto arag, ilaa gurigii mataqaanaa lama kala dhuuman karee. Mid walaalkiisu kiciyey oo yiri, "War dhegeyso, habeen barkii shaqaa jirta gowdhi, caawa soo jeed." Internetka ku jirtaa, fiiriya adinkaba.
True story.
Waa true story. Kiibaa kii kala soo kacay. Markuu soo kacay buu yidhi, uu rabo inuu kiciyo, waqtigii la gaaray, "Kac," buu yidhi. Markaasuu, "Waraad, indhaha faraha iga gelin, waa soo jeeda aniga." Waa Soomaaliya waxaa ka socda, indhaha faraha la iska gelinaya. Example saas ku keena. Marka waxaa kaloo jirta, Fawziya waxay tiri Carter Library aan tegey. Carter Library journaalka Atlanta Constitution oo ku qoran yahay. 1992 aan tegey. Itoobiyaanka mudaharaadaya, Etoobiyaan badanaa saaxiib ahayn oon booliga la cayaari jiray. Waa sheeko runa. Itoobiyaanka, true story waa iyadana. Itoobiyaankii way mudaharaadayeen. Marka waxay ku mudaharaadeen Mengistu. Waxa dhacay waa markaasaa Soomaalida aeroboortka waxaan niyowna keena aan mudaharaad. Soomaalida waa ku yaraan magaalada, waa iga diidaan. Wallahi keligay tegey, tabeelaan qaatay. Amxaarada waa gaagaabiyan. Marka nin dhir laag waa ku yaryahay, korkoodaan istaagay, Soomaaliyaan ku qortay. Ya.
True story.
True story. Jimmy Carter iyo xaaskiisa Rosalynn Carter iyo waxaa horta waxaa laisku keenay 200 oo madaxdii adduunyada oo dadkii xukumi jiray UN-ta. Waxaa ku jiray Obasanjo, madaxweynihii Nigeria. Nigeria badanaa saaxiib la ahaa, waa Yuruba asaga, af Yurubada xoogaa aan ka aqaanaa, aan ka bartay. Marka meesha markay soo mareen, tabeello arkay, Carter way usoo leexday, waa islaamay, naagtiisuna waa islaamtay, waxba ma dhihin. Kii madaxweyne Nigeria markuu soo maray baa waxaan ku yidhi, "Báwo ni, báwo ni?" Af Yurubada waa see tahay waaye, Nigeriantan ka bartay. Daadana u yidhi, waa iska fiicana. Naagaa la socotay iyo wanko naagtaana. Ninka wuu yaab, "How come you speak Yoruba?" kulaha. Waxaa iri, aabba originally Yoruba waa Nigeria ku yimid.
True story.
Waa true story. Nigerianta maarata markaasaas iri, ayadana waa sheeke runa. Marka weligay Soomaaliya activistan ahaa. Soomaalida mataqaanaa hadda waddankaaga waxaa ka socda. 92-gii markay Maraykanka ay galeen Black Hawk Down, wallahi Restore Hope, baabuurkayga waxaa ku qornayd sticker Soomaaliya, I love Somalia.
Restore Hope.
Dad badan baa iska gooyey oo cabsaday, yiri, "Warniya yaa lagugu dilin?" Hadda anaa proud Soomaaliya ahay. Marka siday Fawziya sheegtay, waa u baahannahay waddankeenna meel kastoo joogta qurbaha inaadan iloobin. Carruurteenna badahay ku dhinteen, waxay ku dhinteen Libiya, waa si loogu gelaya ilmaha. Waxaasna waxaa mas-uul ka ah dadka waddanka madaxda ka ah. Aakhriya adduun baa iyaga loo haystaa. Marka I believe haddii Fawziya madaxweyne noqoto, waxaasna inay dhammaanayaan. Ninkan odaga oo heesaya Fawziya waxaa la yidhahdaa faladeganka Allaana waay.
Laakiin nin oday waay.
Laakiin nin odayo saciiba soo baxay, nin soo baxayo waay. Waxaa kaloo jooga hal sheeka inii sheegaya oo true story ayadana. Ninkan saaxiibkay waa reer Burco asalkiis, Cabdirasaaq, waa cayaal Xamar.
Magaaladii ragga.
Waa cayaal Xamar Jajab, magaaladii ragga waa cayaal Xamar Jajab. Xamar Jajab ku dhashay, Xamar Jajab ku kor. Waxaa dhacday nin saaxiibkay oo baabuurka booyadda gaas ku wadi jiray, oo waa artay gobollada waagii dowladdii kacaanka waxaa jiray mataqaanaa gaaska iyo naaftada iyo gobollada loo wadi jiray. Xamaruu ka drive gareeyey, Beledweynu tegey. Waxuu tegey, aan dhihi lahaa, Burco. Burco markuu tegey, gaaska intii laga rogaayey, baabuurka agtiisu iska fadhiistay. Jaad badan buu soo qaatay. Jaadka isagoo cunaaya, mireer Burco u yimid ninkan qaraabo yihiin. "Wardarinaan aan kula qayilo." "Qayil," buu yidhi. Waa kaas. Qayalaadii markay dhammaysteen, waa luqluqdeen. Ninkan tobaaku gashtay.
Ninkaan reer Burco waaye, tubaako muu yaqaanaa? Waroo maxa baashaan madaxay furtaa la yidhi, war noo dhiibtay. Waa sheeko runa. Tubaakadii u dhiib saaxiibka, tubaakada waa laska tufaa, tubaakaduu laq matag. Ninkii wuu matag. Markuu matag, wixii calooshiisa ku jiro o dhan markuu tufay buu station booliiska tegay. Station police u dhawaa. Ninkii wuxuu yidhi, war ninkaan reer walaweynta sun buu isiiyey. Laba askara ninkii stationka booliiska la geeyey. Ninka OB-ga fadhiya oo stationka wax qoraya waa nin reer Baydhaba. 2 wiig tubaaka u goysay. War ninkan maxaa ku samaysay? War ninkan wuxuu yidhi tubaakaan siiyey niyo markuu jaadka cunay tubaaka. Wuxuu yidhi, adeer dhegeyso, ninkan waa xiraynaa hadda ma iska roonta walaa hadda xoogaa miirka waa ku soo noqdo yiri. War guriga iska aad buu yiri, kan anaa xirayna. Kii buu yiri tubaakada keena, kii daaqilka ku dhagaaya. Kii OB-ga fadhiya tubaakada ka qaatay. Marka waa aad iyo aad aa umahadsantihiin waktigaa yar.
Tii waxaad sheegtaa oo elevator ku sheeg, tii elevator.
Mid baa laga codsaday oo la yidhi mata midaan sheeg.
Nin reer Burco.
Nin reer Burco ahaa, Dahabshiil.
Wax yar dhigay.
Wuxuu ka dhistay hotel buu Hargeysa ka dhistay. Waa hotelka ugu dheer. Hotelka elevator buu leeyahay, waa hotelka keliya elevator kale Hargeysa. Ninkan marka mid ninkan qaraabadiisa Oo reer Burcaa ayaa Burco ka yimid.
Nin reer Burco.
Elevatorka marka Soomaalida ma aragta, bakoorad buu wataa, waa nin weyn. Waa lix dabaq. Saaxiibkaa bakooradii ku riixday dabaqa afraad. Markuu ku riixday elevatorkii oo dhaqaaqi rabo, mid yar oo Berbere ka yimid oo guduudan
Iyo adeerkiisa.
Oo caataa, waa taas lama sheegi karo, laakiin Berbere yaa u badan baa soo galay elevatorkii. Dabaqa shanaad buu rabaa inuu riixdo. Kana waa nin dheer oo xoog la, bakoorada halkaa ka geliya. Araabaha naclaa ku yaalay baalka annaga wadana, faraha ka qaad. Waa true story. Dahabshiil waxay ku khasabtay elevatorkii in shaqaalo loo sameeyo, haddii kale maanta hal ninaa wadanahay.
Waa true story.
Waa true story.
Hargeysa ka dhacday.
Waa Hargeysa ka dhacday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan jeclahay Fawziya markay madaxweyne noqoto in aan Villa Soomaaliya aan ku booqano dhammaanteen. Marka thank you so much.